Qisadii gabadhii indhaha, gacmaha, lugaha iyo dhagaha la'ayd waa qiso laga wariyay nin caalim ah oo caabid ah oo cibaado badnaa. Waxa uu go'aansaday inuu tago beydkii Ilaahay, waxa uuna isku soo urursaday sahay iyo lacag uu ku gaaro intii uu haystay. Markii uu soo dhaqaaqay safarkiisii xajka oo uu meel dhex marayo ayaa waxaa ka go'day sahaydii iyo cuntadii uu watay. Aad iyo aad ayuuna u gaajooday. Waddadii uu ku socday ayaa waxa uu ku dhex arkay beer weyn oo uu agmarayay. Waxa uuna beerta agteeda ka helay tufaax beerta ka soo dhacay. Gaajo ayaa si daran oo xooggan u haysay. Tufaaxii qayb ka mid ah ayuu cunay, aad iyo aad ayuuna ugu shallaayay xaaraantii uu cunay. Markii uu kala bar tufaaxii cunay isagoo beertii beydkii Ilaahay u socdo, xoolo uusan lahayna cunay, ayaa uu ka shallaayay. Waxa uuna galay beertii weyneed, waxa uuna arkay nin markaasi beerta dhex jooga. Waxa uuna ku yidhi, waan gaajaysnaa, tufaax ayaan helay, qayb ka mid ah ayaan cunay, qaybtii kalena waatana iga qabso igana cafi intaan cunay. Ninkii beerta joogay waxa uu ku yidhi, aniga shaqaale ayaan ahay, ninka gurigaas ku jira ayaa beerta iska leh, xaafadiisa ugu tag, isagoo u tilmaamay. Kadib ninkii beerta lahaa ayuu u imaaday, waxa uuna ugu sheekeeyey tufaaxii uu beerta ka ag helay, sida uu u cunay iyo gaajadii haysay. Ninkii beerta iska lahaa wuxuu ku yidhi, kuma saamixi maayo. Markii ninkii in muddo ah uu aamusnaa ayuu ku yidhi, laakiin saamaxaadeyda hal shardi ayaa ku xiran, haddii aad ii fulisidna waa ku cafinayaa oo kaa saamaxayaa tufaaxii aad iga cuntay. Wuxuu yidhi, shardigaas waa fulinayaa, waa maxay? Wuxuu ku yidhi, waxaan dhalay gabar indhaha la, lugaha la, gacmaha la, oo sidoo kalena dhagaha la, inaad iga guursatid ayaan rabaa. Ninkii waxa uu yidhi, xaaraan aad cuntay intii lagugu cadaabi lahaa oo aakhiro cadaab aad ku mutaysan lahayd, waxaa kuu roon gabadhan inaad guursatid, haddiiba lagugu cafinayo oo aad adduun cadaab ku martid. Cafiskii ayuu qaatay, gabadhii ayuu aqbalay guurkeeda. Nikaaxii ayaa isla markii goobtii ka dhacay. Guri weyn oo qasri ah ayaa loo diyaariyey gabadhii aroosadda ahayd. Aabbaheed waxa uu ku yidhi, gurigaas ayay gabadha joogtaaye, orodoo u tag, nolol qurux badan gabadhayda ku nolow. Markii uu guriga soo galay waxa uu isweydiiyey dhowr su'aalood. Gabadhii haddii aad salaanto ma ku maqlayso, talow maxaad samaysaa? Haddii aad is hor istaagto kuma arkayso, maxaad samaysaa? Qalbigiisa su'aalahaas oo dhowrka ah oo ku dhex guuxaya ayuu hore u soo galay, isagoo ku yidhi, bal salaanta ku gal guriga, waa intaas oo malaa'igta kaa qaada. Markaas ayuu yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ugu jawaab celisay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ninkii wuu yaabay, wuxuuna yidhi, malaha meel qaldan ayaad soo gashay. Markaas ayay ugu jawaab celisay iyadoo ku leh, maaha meel qaldan, xaaskaada ayaan ahay, kaalay oo soo gudub. Markii uu ninka indhaha ka qaaday, wuxuu arkay gabar quruxdeeda iyo jamaalkeeda uu la cajabay. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi, oo aabbaha muxuu beenta iigu sheegay? Markaas ayay ku tiri, aabbahay been ma sheegin, xanta waa xaaraan, aabbahay ha xamanin, waxaad ii sheegtaa waxa uu aabbahay kugu yidhi, aniga ayaa kaaga jawaabaye. Markaas ayaa wuxuu ninkii ku yidhi, aabbaha wuxuu igu yidhi, gabadhayda waxba ma aragto, haddana waa adigan i arkaya. Gabadhii waxay ugu jawaabtay, waa runtiis, waxba ma arko, oo waxa uu ula jeedaa weligay wax macsiya indhahayda kuma arkin iyo wax Rabbi uu raalli ka ahayn. Haye, waxba ma maqasho ayuu igu yidhi, waana ila hadlaysaa, waa adigan wax maqla. Waa runtii, ayay tiri, aabbahay waxa uu ula jeedaa Ilaahay iyo Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaatee, wax ka caraysiinaya weligay ma maqal oo xaaraan ah. Ma hadasho gabadhayda ayuu igu yidhi, taasna muxuu ula jeedaa? Markaas ayay ku tiri, Qur'aanka iyo dikriga Eebbe inaan akhrinayo mooye iyo inaan ehelkayda la hadlaya, si kale uma hadlo. Waana taas sababta uu aabbahay ugu dhahay gabadhayda wax ma maqasho. Haye, ugu dambayn gabadhayda waa curyaan oo laguma laha ayuu igu yidhi, muxuu ula jeedaa taasna? Wuxuu ula jeedaa, ayay tiri, Ilaahay wax ka caraysiinaya kuma socdo iyo meel xaaraan ahna ma tago. Gabadhii markii intaasi ugu jawaabtay ninkii isagoo qanacsan oo ku faraxsan, Ilaahay waxa uu u dooray isagoo beydkiisa u socda, baahidii qabatay iyo tufaaxii uu jabka ka cunay iyo shallaaytadii uu shallaayay iyo cafiskii uu ka dalbaday aabbaha beerta iska lahaa ee gabadha dhalay ayuu u mahad celiyey, isagoo u sujuuday rabbigiisa uguna mahad celiyey rasiqa wanaagsan oo uu waddada kula kulansiiyey, maadaama zawj xalaal ah iyo xoolo xalaal ah isku helay. Arrinta yaab kale waxa ay tahay ninkii iyo gabadhii waxa ay dhaleen Oo Rabbi ku arsaaqay kuna curteen imaamkii weynaa ee Imaam Abi Xaniifa, Nucmaan bin Thaabit, imaamkii weynaa ee imaamyada wax baray, ee Imaam Maalik wax baray, Maaligna Shaafici wax sii baray, Shaaficina Axmed wax sii baray, ilaa barashadaas annaka ina soo gaartay.